Adduunkan xawaaraha sare ku socda, qof kasta wuxuu ku riyoodaa nolol guulaysata. Laakiin waa maxay sirta guusha dhabta ah ee waarta? Ma nasiib iyo karti uunbaa, mise ma jiraan wax la isku halayn karo waxqabad ah? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sida joogtayntaada edbineed ay u noqon karto dariiqaaga guusha, dhammaan waxyaabaha ay tahay inaad diiradda saarto, iswacyigelinta horumarinta naftaada, iyo farsamooyin cajiiba oo loogu talagalay qof kasta oo raadinaya inuu helo waddo cajiib ah ee koritaanka shakhsiyadeed. Waxaan sidoo kale muuqaalkan gudihiisa kugula wadaagi doonaa buugga loo yaqaano The Power of Discipline, af Soomaalina ku noqonayo Awoodda Is-edbineed ama Awoodda Anshaxa, waana qaybtii koowaad. Haddaba ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxib yaal, kuna soo dhawaada Ogaal Sare Media. Magacaygu waa Ibra Xakiim. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa wax walbo faa'iido inoo leh. Haddaad nagu soo biirtan, nagu khasaari maysid ee fadlan kanalka subscribe saaro. Ahmiyadda ay leedahay ogaanshaha naftaada haddii aad ku jirto safarka nolol guul leh oo tarbiyaysan, dhammaan waxay ku bilaabmaan fahamkaaga naftaada. Wacyigelinta nafta waa sida dhismaha oo kale, dhisidda koritaanka isbeddelka shakhsiyadeed. Si aad u bilowda, waxaad u baahan tahay inaad ogaato qofka aad tahay, meelaha aad ku fiican tahay, meelaha aad ku liidato, qiyamkaaga iyo yoolalkaaga. Waa tallaabada ugu horeyso ee safar kasta oo macno leh. Buugga aan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa Awoodda Anshaxa ama Awoodda Is-edbineed ee uu qoray Daniel Walter, ahna khabiir u dhashay dalka Canada. Buuggan waxa uu diiradda saaraa muhiimadda ay leedahay inaad si dhab ah u ogaato naftaada oo aad u isticmaasho aqoontaasi si aad u dejiso yoolal la gaari karo, waaqici ah, shakhsi ahaanna macno kuu yeeli kara. Adiga oo si qoto dheer u fahma waxa ku riixaya iyo waxa dib kuu dhigaya, waxaadna samayn kartaa doorashooyin ku habboon qiyamkaaga iyo riyadaada. Is-edbintu macnaheedu waa ku adkaysiga yoolalkaaga xitaa marka aad la kulanto caajis, carqalado ama dib u dhac ku meel gaar ah. Waxay ku saabsan tahay samaynta doorashooyin la jaanqaadaya yoolalkaaga mustaqbalka fog. Waa kan sida edbintu ay kuu horseedi karto nolol guul leh. Qodobka koowaad waxa weeyaan joogtaynta. Edbinta nafta waxay kaa caawinaysaa inaad ku dheganaato howlmaalmeedkaaga ee taageeraya yoolalkaaga, hadday tahay qaab nololeed caafimaad leh, koriin xirfadeed ama xidhiidh wanaagsan. Qodobka labaad, adkaysiga. Waa muhiim inaad ka soo kabsato guuldarooyinka iyo dib u dhaca, adigoo u arkaya fursadooyin koritaan oo aanu ahayn jidgooyayaal. Qodobka saddexaad waxa weeyaan maaraynta wakhtiga. Is-edbintu waxay kuu oggolaanaysaa inaad si hufan u maarayso wakhtigaaga, adigoo diiradda saaraya waxa dhabta ee muhiimka ku ah, kana fogaato waxyaabaha ku mashquuliya. Inaad wakhtigaaga maarayso waxay ka dhigan tahay inaad leedahay awood aad naftaada kaga adag tahay. Qodobka afaraad, focus ama diirad saarid. Waxaad indhahaaga ku haysaa abaalmarinta kaa caawinaysa inaad jidka ku sii socoto oo aanad ku leexan raaxaysiga wakhtiga gaaban. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan aragti dheer. Is-edbintu wuxuu ku oggolaanayaa sida inay kaa go'an tahay hadafyadaada waaweyn, si aanad u gaadhin go'aano degdeg ah oo qalqalgelin kara guushaada. Awoodda is-edbinta nolol maalmeedka. Buugga Awoodda Is-edbinta wuxuu muujinayaa sida edbinta loogu dabaqi karo qaybaha kala duwan ee nolosheenna. Waana kuwan shan qaybood oo aad ugu dabaqi karto noloshaada. Qodobka koowaad, kobaca xirfadda iyo shaqada. Is-edbintu wuxuu lagama maarmaan u yahay horumarinta xirfadaada. Waxay la macno tahay dejinta yoolalkaaga, hagaajinta xirfadahaaga si joogto ah, iyo inay kaa go'an tahay horumarinta xirfadahaaga. Qodobka labaad, caafimaadka iyo fayoqabka. Anshaxa caafimaadka macnaheedu waa ku dheganaanta jimicsiga caadiga ah, samaynta doorashooyin cunto oo isku dheelitiran, iyo daryeelka caafimaadka maskaxda iyo shucuurta. Qodobka saddexaad, guusha maaliyadda. Waxaa muhiim ah maaraynta maaliyaddaada ee aad mas'uulka ka tahay, laga bilaabo xisaabinta, kaydinta ilaa maalgashiga iyo qorshaynta mustaqbalkaaga. Qodobka afaraad, xiriirada. Edbinta cilaaqaadka macnaheedu waa in wakhtiyo dadaal la geliyo xidhiidh macno leh oo lala yeesho dadka kale, waxayna ku lug leedahay dhegaysiga firfircoon, dareen iyo fahan. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxa weeyaan kobaca shakhsiyeed. Socdaalkaaga nolol guulaysata ma ahan mid dhammaystiran la'aanteed koritaanka shakhsiyadeed. Is-edbinta nafta ayaa kaa caawin karta inaad sii wadato waxbarashada, la qabsiga iyo koritaankaaga qof ahaaneed. Gabagabadii, guushu ma aha keliya nasiib ama karti dabiici ah. Waxay ku saabsan tahay samaynta doorashooyin togan si aad u hagaajiso nolol tarbiyaysan, waafajinta ficiladaada wacyigaaga iyo u heelanaanta horumarinta naftaada. Buugga Awoodda Is-edbinta wuxuu ku siinayaa fikrado qiimo leh iyo hagitaan wax ku ool ah oo ku saabsan safarkan isbeddelka ah si aad u gaarto nolol guul leh.
Ka bilow inaad fahanto naftaada, meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad ku liidato. Dabadeed u qabso awoodda is-edbinta si aad u dejiso oo aad u gaarto yoolalkaaga ballanqaad aan leexleexad lahayn. Markaad samayso, waxaad arki doontaa in guusha dhabtahi aysan ahayn riyo fog, waa xaqiiqo la taaban karo oo aad gaari karto. Haddaba ku bilow dariiqaaga guusha adigoo raacaya asluubta saaxiibkaaga aad aaminsan tahay. Muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Waa aniga walaalkiina Ibraxakiim iyo buugga The Power of Discipline.